Wafdi ka socday hay-adda UNICEF ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Cabdi Xasan Roble ayaa warkaasi Cadaado inooga soo diray.
Wafdi ka socday hay-adda UNICEF ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana kulamo ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale la kulmeen wasaaradaha Galmudug. Waxyaabaha ay wafdigani kala hadleen maamulka Galmudug waxaa ka mid ahaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira xilligan deegaanada Galmudug. Waxa ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Sidoo kale waxa ay kormeereen kaamamka barakacyaasha ee magaalada Cadaado. Agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada maamulka Galmudug, Maxamuud Cabdulle Cusmaan, ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulanka dhex maray hay-adda UNICEF iyo maamulka Galmudug.
Runtii marka wafdigan ay soo gaareen madaxtooyada, waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo xubno kamid ah golaha wasiirada. Waxaana socdaalka hay-adda UNICEF ee maanta oo ku saleysnaay inay u kurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada iyo daryeelka caruurta. Sidaad la socotaanba, Galmudug waxaa waayihii ugu dambeeyey ka jiray abaaro kala duwan, abaarahaasoo markaasi saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ay ka dhalatay xaalad caafimaad darro iyo sidoo kale ciyaalka oo aan inta badan aan haysanin waxbarasho. Sidaad la socotaan, deegaanada qaar waxaa kasoo qaxay dad fara badan oo deegaanada ay Al-Shabaab controlaan kasoo qaxay oo yimid deegaanada degmooyinka nabadgelyada xoogan ay ka jirto, sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo sidoo kale meelo fara badan oo kamid ah gobolka. Sidii caruurtaasi daryeel waxbarasho ay hori lahaayeen iyo sidoo kale arrimo badan ay hay-adda UNICEF iyo maanta ay ka wada hadleen madaxda dowladda Galmudug. Sidoo kale intii uu kulanka madaxda dowladda Galmudug iyo sidoo kale hay-adda UNICEF dhex maraya maanta, waxaa dowladda ay ku gudbisay xog fara badan oo la xiriirta arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka caruurta. Runtiina waxaa la isla gartay in diiradda lagu saaro sidii arrimahaasi oo dhan wax looga qaban lahaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.